Haddii toodaba la qaato oo saaka la idhaahdo Muuse Bixi madaxweyne maaha, dowladda uu madaxda ka yahayna dowlad jirta maaha, marka ayaayna kala wada waar xusbi ma tihide, annaka dee nala tartami maysida, naga tag maanaan odhanin. Xusbinimada iyadu badkaanu dhignay. Ururada siyaasiga ee soo baxay kuwaasaa lala tartamayaa. Ninkii aan tartamaynin sharci iyo xeer baa dalka ka yaalla, sidii xusbigii Udub u haray buu u haraya. Marka xusbiyada mucaaridkii leeyihiin madaxweynaha dowladda Somaliland cidi heshiis lama geli karto, waa qarandiid. Walaalaheenna mucaaridka waxaan leenahay, war masiibay inagama jirtee, xeelad siyaasadeed haddaa haysaan, xeeladda siyaasigaa kaga soo qayb.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa maanta goob fagaaraha uga jawaabay hoggaanka xisbiyada mucaaridka ee UCID iyo Waddani. Wasiirka oo daba socday go'aan ay hore u soo saareen xisbiyada mucaaridka, kaasi oo ku aadanaa xukuumadda madaxweyne Biixi ee uu qaybta ka yahay, ayaa calaamatu su'aal saaray go'aanadaasi ay soo saareen mucaaridku. Intaasi kadib waxa uu wasiirku dul istaagay in ciddii aan diyaar u ahayn, sida uu hadalkiisa u dhigay, doorashada ururadu ay hadhi doonto, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waad la socotaanoo xusbiyada mucaaridka xuquuq bay leeyihin inay dowladda wax ka sheegaan. Xusbiyada mucaaridkii xuquuq bay u leeyihin siyaasiyan waxay tabayaan inay sheegaan. Xuquuqda maxaanku idhaahdayey nimanka lagu idhaahdo wasiir, xusbiyada mucaaridkii waxay doonayaan inay maxaanku idhahdayey dowladda wax ka sheegaan. Annakaaba ahaan jirnay mucaaridka, hase ahaatee waxa imika wax laga sheegaya waa qarannimadii Somaliland. Maaha dowladda Kulmiye, maaha xusbiga Kulmiye, maaha xukuumadda tale inta gacanta haysa. Marka xusbiyada mucaaridkii leeyihiin madaxweynaha dowladda Somaliland cidi heshiis lama geli karto, waa qarandiid. Distoorka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku yaalla markii la sameynayey, dowladda Somaliland waxaa waajib ku ah inay ogolaato dowladdii dalka ka jiri jirtay ee Soomaaliya heshiisyadii ay la gashay dowladaha kale. Hadda markaa qoladii u badnayd ee dad distoorka sameynaysa SNM-ta bay jabhaddii. Hadda qoladan xuquuqadda meesha lagu qorayo waa tii ay la dagaalamaysay. Laakiin waxa weeye adduunyada internationally waxa inta lagu dhaqmaa dowladdii ka horreysay waxa ay gashay hadal ma leh. Daahir Riyaale heshiisyadii uu galay waa ku khasban yahay xusbiga Kulmiye iyo xukuumadda ka dhisan inay sidiisa u fuliso. Way ku khasban tahay tii Maxamed Ibraahim Cigaal, way ku khasban tahay tii Cabdiraxmaan Axmed Cali. Marka taa la leeyahay dowladda, markaa dee dowlad jirta baynu nahay. Haddaynu bal masalan iminka nahno waxa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sharci ma haysto, madaxweyne maaha, waktigu wuu ka dhammaaday. Maxaan ku dhahdaye, waa kaa Daahir Riyaalaa loo kordhiyey, Axmed Siilaanyo loo kordhiyey, maxaan ku dhahday, Maxamed Ibraahim Cigaal baa loo kordhiyey. Xeer baa kordhinaya. Muxuu loogu kordhaya? Waa sababo kale. Caddayn baanu anaku haynaa inay intaba mucaaridku leeyihiin. Laakiin haddii toodaba la qaato oo saaka la idhaahdo Muuse Bixi madaxweyne maaha, dowladda uu madaxda ka yahayna dowlad jirta maaha, marka ayaayna kala wadaya. Marka waxaweye biliis ma jiro, ciidanka qaranku ma jiro, wasiirre ma jiraan, barasaaba ma jiraan, wax kaleba ma jiraan. Muuse Bixi in mucaarid lagu noqdo distoorkay ku taallaa. Dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu maamulayaa axsaabta tirada badan ee siyaasiga ah. Distoorkay ku taallaa saddex suxsbaa dalka xukumaya. Distoorkay ku taallaa haddii loo baahdo in ururo kale la sameeyo, xeer baa samaynaya. Xeerkii waa la sameeyey, waa xeer number 14. 10kii sannadoodba mar buu imanaya. Labadii xisbi mucaarid, saddexdeedii hore, labadii xisbi mucaarid waxa ay leeyihiin ma aqoonsanina ururada siyaasiga ah. Xusbiga Wadani waa xusbigii u dambeeyey urur siyaasiga kusoo biira. Markii uu nala tartamayay maanaan odhanin waar xusbi ma tihide, annaka dee nala tartami maysida, naga tag maanaan odhanin.
Xusbinimada iyadu badkaanu dhignay, dabadeedna markaa xusbiyo kalenu la tartamayna wuu soo baxay, dabadeedna waanu aqbalay inuu ururna xusbi nala mida yahay. Maanta walaa Kulmiyaa diidi kara, walaa UCID baa diidi kara, walaa Wadani baa diidi kara. Ururada siyaasiga ee soo baxay kuwaasaa lala tartamayaa. Ninkii aan tartamaynin sharci iyo xeer baa dalka ka yaalla, sidii xisbigii Udub u hadhay buu u hadhaya. Nina damaanad ma haysto. Anaku de xisbigii siyaasiga ahaa ee Siilaanyo markii madaxweynaha noqday ugu codka badnaa, Musabixi iminka ugu codka badnaa baanu nahay. Haddana bad khamaarkaasuu xisbiga iyagi yaalla. Xeerkaa naqa ma jeclinta inaanu bad khamaar dib ugu noqono, waayo mar horaanu badkii khamaarka ka soo baxnay. Xeer baa na amrayo na daba taagan oo leh xeer number 14 waxaa la furayaa ururadii siyaasiga ahaa, cidda soo baxda iyo kuwii hore tartan bay gelayaan. Khasab bay nagu tahay inaanu tartankaa galno. Ninkii aan gelaynin xeerka dalka loo burburin maayo, isaga ikhtiyaarkiisa tahay. Miyaa maanta masiiba Somaliland ka jirta? Walaalaheenna mucaaridka waxaan leenahay, war masiiba inagama jirtee, xeelad siyaasadeed haddaa haysaan, xeeladda siyaasigaa kaga soo qayb gala.
Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal iyo Cabdiraxmaan Isaaq, wararka muuqbahaya caalamka Som News, Hargeysa.
Hadduu hagaago jidhku wada hagaagaya, hadduu xumaado jidhku waa wada xumaanaya.
Hallow.
Haa.
Maamo, ma fiican tahay?
Nabad hooye, iska warrama.
Hooyo, waxaan ahay nin dhibaataysan, gabadhii laga qalay dhakhtar ku jirto, carruurtiisana ay kakaajoonaysaa.
Haye.
Hooyo, lacagta intaan haystay moobilkaaga kusoo dhacday.
Miyay igaga kaa soo khaldameen hooyo?
Moobilkaaga, maamo, kusoo dhaceen.
Hooyo, waan kuu soo celinay, anigu hooye garan maaye, bal aan u yeedho hooye kaygii inaan ahaa. Hooye isug, isug hooye, isug. Allah, Axmedow.
Hee hooy, hee, maxaa dhahay?
Hooyo.
Hee hooy.
Nin dhiban baa hooyo ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi hooyo, gabadh baa dhakhtarkaygaga furan.
Kow.
Caruurtiina waxaan dabka u saara Wixii aan haystayna moobilkaagan bay igaga soo dhaceen buu hooyo yidhi.
Ma hayo.
Dee hooyo u celiyo. Waxaan doonayaa hooyo.
Haye.
Waxaan u malaynayaa dee 300 malaa gabadhan ba hooyo lagu qalayay.
Haye.
50-na hooyo ugu dar.
Kee konto konto kayo waxaasi ma jiraane, wax tuug baa soo baxday imaka noocan ku shaqaysataa.
Haye.
Deg deg un bay odhanayaan, qofkuna wuxuu haystay ayuu diraa.
Aan kaa hubiye.
Haye.
Tuug xariif oo dhulka isdhigaya ayaa soo baxay esig.
Bal hooyo malakaas.
Yo eeg dee ballank hooyo, waa kaas waan kuu sheegayay. Fariinta kuu timidba maaha tii sharciyaysnayd ee shirkadda ka soo baxaysay.
Ya.
Waa tu mobil laga soo diray.
Noocan ay ku shaqaystaan, ii soo dir bay ku hadna waad u diraysaa, anaa la hadlayay kaati.
Hallow.
Halow, artuugaagaa saqajaanka ilahay dadkaa ka qabto.
Lahayna lacagta noo soo celi.
Wuu dhigay ka hor markuu arkay inaan ogaanay.
Walaa xawla hooyo, waxaasi ma ka been ba?
Ha, waa been.
Iimaanka.
Waa tuug weeyaan. Haddaba waxaan oo kale haddaad aragto, waxba ha ku degdegin, waxna ha u dirine, hadhaagaaga la soco.
Hayo.
Ha.
Macmiil, shirkadda Telesom waxa ay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo ku tidhaahdaa lacag ayaa iga kaa soo khaldantay ee ii soo celi. Fadlan hubi hadhaagaaga oo eeg inay fariintu kaaga timid 898 oo dollara iyo sidoo kale 32 oo ah Somaliland shilling. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.